Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Dareenkaygu maanta aad farxadda ugu weyn ayaan maanta ku jiraa. Anoo mahadnaqayna abtigii Siyaadoo i soo qaado xaggana keenay, anagu ma garanaynin.
Magaalada Boorama oo dhulka Soomaalida looga goran ogyahay xarunta aqoonta ayaa waxaa sanad kasta, maalin kasta iyo bil kasta u dalxiis yimaada dalxiisayaal kala duwan oo iskaga kala yimaada deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka. Laakiinse dalxiisayaashaasi kuma hakadaan magaalada Boorama ee waxay u sii dhaafaan dhanka iyo Jaamacadda Camuud oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Boorama. Camuud waxay ahaan jirtay dugsi sare oo uu dhisay Ingiriiskii ka hor intii aan laga dhigin jaamacadda dabayaaqadii 1990-meeyadii, waxaana wax ku barta boqolaal qof oo iskaga kala yimaada deegaano kala duwan. Magaaladan waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo ah dhanka waddooyinka, dhismayaasha casriga dhaadheer sida huteelada, iyo sidoo kale waxaa iyaguna haatan jira xaafado badan oo dhismay 10kii sane ee u dambeeyey oo door weyna ka qaatay bilicda magaalada Boorama. Cimilada Boorama ayaa iyaduna ah mid kale oo soo jiidatay dadyow badan oo iskaga kala yimaada deegaano kala duwan. Laakiin maxay dadka dalxiisayaasha ahi u xiiseeyaan in ay tagaan jaamacadda oo ay sawirro xusuus reeb ah iskaga qaadaan?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karayo. Xoog baan faraxsan annagii faamigii oo dhan oo isku duban. Ciyaalka nabti baan u walahay, aad arkaysid, gabadhan waa walaashay, gebi waan isku wala duubanna. Waxaanu imanay farxadda jaamacaddan baanu imanay. Jaamacaddan xoog baanu noogu soo dhoweeyey. Waa markii noogu horreysay aan imanay halkan waddankana soo gallo weeyaan. Aad baana noogu mahadnaqay, maca dadkayga aad ayaan ugu mahadnaqnay. Waa kaa anaguna aad baan fiicanay inaan ku soo noqonay nafteedu jecesha baadiya.
Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Dareenkaygu maanta aad farxadda ugu weyn ayaan maanta ku jiraa. Anoo mahadnaqayna abtigii Siyaadoo i soo qaado xaggana keenay, anagu ma garanaynin. Laakiin jaamacadda haddaan jooga maanta, meeshii aqoontaan joogaa, meeshii cilmigaan joogaa, meeshii dadka elementary ka soo baxayaan baan joogaa maanta. Waa Ilaahay mahadii. Jaamacadda Camuud maanta aad baan ugu farxnaa anagu.
Aad u soo dalxiis tagtay, bal ka waran jawiga meesha iyo dareenka?
Maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Meeshana waa jaamacadda Camuud. Waa meel aad iyo aad jawigeedu u degan yahay, waa meel qurux badan, waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay meel kastoo ay joogaan. Saas wey marka.
Waa jaamacadda Camuud aad dadku u yimaadeen. Marka maasha Allah, dadkaasina meelo kala duwan bay ka yimaadeen, Hargeysa, Burco, Boorama. Marka aad baan dadkaan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhawaada Boorama.
Dareenkayguna dee lama soo koobi karo, ma garanaysa. Marka wallaahi aad baan meesha ku dalxiisnay, maadaama anaguna Boorama soo galnay maanta saaka.
Marka maxaad u timid halkan?
Xagga waxaan yimid inaan maanta jaamacadda kusoo dalxiisno, aan sawirna kusoo galno. Sawiradina waan ku galnay, dee waa la yaabay, waa la yaabay.